Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan dib u fasixin goobihii waxbarashada xilli si raxan-raxan ay dadku u joogaan suuqyada iyo goobaha layskugu yimaado ee dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Cudurka COVID-19 oo faraba'an ku haya dadka ku nool magaalada Buulo Burde iyo dad badan oo u dhintay, halka kuwo kalena ay la il daran yihiin.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka walaacsan in Soomaaliya ay kaga guulaysato dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Diyaarad sida dawooyin iyo agabka looga hortago koronafirus oo goordhow ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ka bilowday caasimadda dalkaasi Jabuuti.
Faahfaahinno ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda dalka Kenya oo muwaadiniinta u dhashay dalkaas kuna sugan Soomaaliya u diiday inay dalkooda ku laabtaan.
Madaxweynaha Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu kala qaybinayo dalka Maraykanka.
Iyo dalka Iiraan oo laga cabsi qabo in mar kale uu ka dilaaco mawjad caabuqa korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 4ta bisha lixaad 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo 2 bil ka hor waxa uu sheegay in la joojiyey in la xaadiro goobaha waxbarashada, isaga oo jaamacadaha iyo iskuullada faray inay xidhaan goobahooda waxbarashada. Waxaa xusid mudan in haddaba 2 bil kadib goobaha waaweyn ee laysugu yimaado dadka, sida meelaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ay dadku si raxanraxan ay u joogaan, islamarkaana meel kasta oo laysugu tago ay bulsho badan ku nooshahay goobaha waxbarashada ama ay ku sugan tahay. Goobaha waxbarashada ayaan ilaa hadda iyaga dib loo furin, waxaana waalidiinta iyo sidoo kale macallimiinta goobaha waxbarashada ay codsanayaan in dowladdu ay ka qaado xayiraadda saaran muddadaasi 2da bil ah. Haddaba warbixin arrintan ka hadlaysa waxaa diyaariyey soona jeedinaya Cabdiwahaab Maxamed Aadan.
Inkastoo xanuunka COVID-19 guud ahaan dunida dhibaato badan uu ku hayo, haddana dalalka saboolka ah ayaa ah kuwa saameyntiisa sida weyn looga dareemayo. 19-kii bishii Maaj, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan goobaha waxbarashada ee dalka albaabada loo laabo, iyada oo laga taxadirayo in uu fido xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Sababta markii hore loo xiray goobaha waxbarashada ayaa waxa ay ahayd in dadku ay kala fogaadaan, laakiin taasi ma suurtagelin dhowr sababood oo jira awgood. Waa tan koowaad ee dadka Soomaaliyeed oo ah dad tawakal badan iyo xaaladda nololeed ee ka jirta dalkeena oo aad u adag. Haddaba 3 bilood kadib, waa sidee xaaladda ardayda Soomaaliyeed? Waa kan Cabdinaasir Cali Abuukar oo ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Horta anaka ardayda Soomaaliyeed aan nahay dhibaato weyn aan ku qabna, maxaa yeelay biyaaladii oo kale, sida biyaalka oo kale oo shaqaynayiin, isha goobihii damaashaadka oo kale sidoo kale waa laiskugu tegayaa. Maogi wax uu keliya isheeg oo saameeyey COVID-19-ga waxbarashada oo keliya, maxaa yeelay isdhexgalka bulshada way socotaa, goobihii isheeg damaashaadka, muqaayadihii, meelaha ugu badan hadda macnaha cudurkan waxaa lalahay waxaa lagu kala qaadi karaa meelaha ugu badan oo ahaa isheeg adi bulshada u baahan tahay way furan yihiin, laakiin maogi jaamacadaha keliya waxay u xiran yihiin taas ilaa hadda aniga sheegi kari. Balse haddaanu nahay ardayda Soomaaliyeed aad iyo aad dhibaata ugu qabnaa, maxaa yeelay meeshan waxbarashaa umaan anakan guryahaas ka joognaa, wax hadda aan qabanayn ma laha.
Dhinaca kale, waxaa jira qaab cusub oo ay maamulayaasha inta badan jaamacadaha ku yaala dalkeena ay soo kordhiyeen, kaas oo ah habka ama nidaamka online-ka oo isagu qudhiisa ku cusub inta badan ardayda Soomaaliyeed. Waana caqabada ugu weyn ee hadda haysata ardayda iyo barayaasha, qaabka waxbarashada online-ka. Waa kan Mustaf Maxamed Nuur, madaxa jaamacadda Sombridge, oo sharaxaya caqabada jirta.
Markii waxbarashada laga hadlaayana, waxaa u malaysaa saameynta ugu weyn waxbarashada inay qabsatay ardadii oo kale. Online wax lagu baraa markii la dhaho, qaaraa internetka awoodin, qaaraaba aalad si loo isticmaala aan aqoonin. Marka aaday ardadii u rafaadsan yihiin, macalimiintiina waa rafaadsan yihiin. Qaab loo wajihi karo Oo kalena lama hayo. Laakiin hadda waxbarashadii basay saameyn gooni ku yeelatay. Goobihii kale, Bakaaroo kale, ciiddii intaan la gaarin waa tagnay, meelaan marnaa weyne, waa iska soo laabanay, maalin kalean ku laabanay, si adagaan u galnay, adeegaan soo adeeganayna rafaad badanaan ka marnay. Marka suuqyadii waa la buuxaa, goobahan oo lagu shaaheeyeen haddaad tagto caadiga loo furay, noloshii caadi waaye. Marka waxbarashada keliya aa culayska ugu badan coronavirus oo fuulay. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa bahda waxbarashada haddaan nahay arrintaa arrin ka duwan oo waxbarashada lagu sii wadi karo inay noo keenaan insha Allah.
Dhanka kale, waxaa is arkay waalidiinta iyo carruurtooda, kuwaas oo markii hore ay kala qarin jirtay waxbarashada, waxaana hadda qaati kala taagan carruurta iyo waalidiinta, sida uu tilmaamayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Shaacir.
Hadda ka iskuul ahaan maalin walba waxaa noo yimaada ama na soo waca waalidiintii, waxay leeyihiin ilmihii guryaha kuma ilaali karo, kuma hayn karo, waa soconayaan, magaaladay aadayaan, meel walbay ku socdaan. Sida kale xataa ilmihii iyo waalidkii oo waxaa kala qarin jiray waxbarashada iyo tarbiyada, waxaa is arkay waalidiintii iyo caruurtii. Ilmihii waxay leeyihiin waxbarashadii hadday kasii fogaadaan ama waqtigu sii dheeraado way halmaamayaan waxbarashadii ama kala go-a ku iman kara. Maxaa annaga ilmihii maba hayn karra ee nala keen tusayaa.
Ilaa iyo hadda ma cadda goorta dhabta ah ee ay ardaydu dib uga laabanayaan goobihii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo aan la xiriiray si aan arrinkan wax ugu weydiino ayaanay ka jawaabin wicitaanadeenna.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inoo diyaariyay aad buu u mahadsan yahay. Cudurka COVID-19 ayaa faraba'an ku haya dadka ku nool magaalada Buulo Barde, iyadoo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay la eeldaran yihiin. Maanta waxaa magaaladaasi gaaray diyaarad waday agab caafimaad iyo dhakhaatiir caafimaad. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Sida uu xaqiijiyey mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ku sugan degmada Buulo Barde ayaa sheegay dad badan ee lagu arkay astaamaha xanuunka safmareenka coronaviruska inay jiraan degmada Buulo Barde. Mar uu saakay la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Ha, aada u weyn, aada u weyn waa jiraa, kiisas aad fara badanaa jiro. Weliba hadda labada isbuuc ugu dambeysay ilaa 27 kiisaa jirtay oo la diiwaan geliyey oo calaamadihii criteria soo buuxiyeen. Saddex kiisaa weli oo liiska noogu jirtay waxaa jirto dhimashadooda isbuucya hadda ugu dambeysay, labada isbuuc ugu dambeysay.
Dhanka kale, Sakariya ayaa wuxuu sheegay in diyaarad siday tiim dhakhaatiir ah ee ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaartay degmada Buulo Barde, lana filayo saacadaha foodii nagu soo hayaa in diyaarad labaad ee sida daawoy agabkii looga hortegi lahaa xanuunkana coronaviruska ay soo gaari doonto degmada Buulo Barde.
Diyaaradda degmada soo degtay waxay waday tiim dhakhaatiir ah oo sambalkana qaadayo, dhakhaatiir kaloo degmada u dhalatayna tababaraya si ay sambalka usoo qaadaan ay usoo gudbiyaan. Hadda waxaa la sugayaa qalabkii personal protective equipmentigii, qalabkii la sugayaa oo diyaaradii ayadana hadda dhawaan saacado kadibna soo degtaa rajayna haddii la yidhaahdo. Aniga hadda waxay nooga imaadeen dowladda dhexe federaalka, nooga imaadeen qaybta isbitaalka Demasini, wasaaradda caafimaadka.
Waa gartay.
Federaalka. Waxaa jooga gudoomiyihii degmada joogo, duqii, qaybta booliska, militariga, waa loo dhan yahay, maamulkii degmada kulli waa wada dhan yihiin. Waxay fuli doonaa inay sambal dadkaas oo loogu shakisan yahay cudurka inay sambal ay ka qaadaan oo amar loo qaado duleera, tiimna ay tababaraan oo sambal ka qaaday ama bukaanadii coronavirus si looga tacaali lahay training loo siiyo.
Waa markii ugu horreysay degmo ka tirsan degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan si buuxda looga shaaciyo inuu ka jiro xanuunka coronaviruska. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Carays, waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena, diyaarad sideed dawooyin iyo agabka looga hortago coronavirus islamarkaana ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay goordhow gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana dawooyinkaasi la sheegay in la gaarsiin doono magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ee xanuunka corona uu faraba'an ku hayo. Maxamed Cabdiwili Tooxow ayaa warbixinta soo dira.
Xilli cudurka coronavirus dad badan ay ugu geeriyoodeen deegaanada Galmudug, islamarkaasina ay ka mid yihiin meelaha dadka ay ku geeriyoodeen magaalooyinka Caabudwaaq, Cadaado, Balanballe iyo sidoo kale Guraceel, ayaa maamulka Galmudug waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in gargaara dawo ah ay la soo gaaraan si wax looga qabto caabuqa coronavirus oo ku faafaya qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kasoo degaya diyaaradda siday agaba caafimaad oo ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya.
Agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa waxaa loogu talagalay degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo weliba Guriceel iyo sidoo kale Cadaado oo maalmahana uu saameyna ku yeeshay caabuqa COVID-19. Agabkan caafimaad ayaa waxaa guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, waxaana uu uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya sida ayaa uga soo jawaabtay codsiga ay u direen, maadaama dad badan cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen deegaanada Galmudug. Cabasho xoog leh oo ka imaanaysay dhakhaatiirta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo jawaabtay, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Dad badan oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ay codsanayeen in lala soo gaaro gargaara dawa ah si looga hortago caabuqa coronavirus oo kusii fidaya qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, walow ay jiraan dad u geeriyooday islamarkaana qaarkood ay ku jiraan dadka isbitaalada ku yaala deegaanada Galmudug, kuwaas oo la ildaran xanuunka coronaviruska. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iminkana Kenya. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka walaacsan in Soomaaliya ay kaga guulaysato dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wargeyska Africa Intelligence ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga hadlayo dacwadda badda ee Kenya ku doonayso baddeena, isagoona wargees ka carabaabay in madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu burburin ku hayo hanaanka dacwadda ee ka soconaya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Madaxweynaha Kenya waxa uu dhowr jeer sameeyey tallaabooyin dib loogu dhigayo dacwadda, taas uu kaga hortegayo go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda haddii la dhegeysto dacwadda muranka Kenya ay ku gelisay badda Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweyne Kenyatta uusan diyaar u ahayn inuu u hoggaansamo go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda cadaaladda dunida, islamarkaana uu ku eedeynayo in ay u xaglinayso dhanka Soomaaliya. Dacwadda badda oo bilaabatay sanadkii 2014 ayaa dhowaantan markii saddexaad dib loo dhigay, iyadoona markii ugu dambeysay la go'aamiyey inay qabsanto 8-da bishan Juun, balse sababo la sheegay halista caabuqa korona ayaa dib loogu dhigay markii saddexaad. Waxaana dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, xildhibaano iyo madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ay ku tilmaameen mid niyajab ku ah guushii ay filayeen dadka Soomaaliyeed, maadaama ay maxkamaddu qaab online u qabanayso dacwado kale oo u dhexeeya waddamo dunida ku yaala.
Dhinaca kalena wararka Kenya ayaan weli ku guda jirnaayo. Dowladda Kenya ayaa muwaadiniin u dhashay dalkaasi kuna sugan Soomaaliya waxay u diiday inay ku laabtaan dalkooda. Dadkaasi ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in maxkamadda sare ee dalkaasi ay dacwad u gudbiyeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta warkaana soo jeedinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa maxkamadda sare ee ismaamulka Mombasa oo maanta u fadhiisanaysa dhagaysiga dacwad ku saabsan muwaadiniin u dhashay dalka Kenya oo ku go'doonsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadoo muwaadiniintaasi dowladda Kenya ay u diiday in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Muwaadiniintan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay jebisay xeerka xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo degnaanshiyaha, kaa oo qodobka 39aad ee dastuurka dalka Kenya uu dhigayo in muwaadinka dalkiisa uu ka bixi karo islamarkaana si xorriyad ay ku dheehan tahay uu dib ugu soo laaban karo. Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta dalka Kenya, muwaadiniintan ayaa shaqo u joogay Kismaayo. Markii shaqooyinkooda ay dhammaysteenna waxa ay dalbadeen in dalkooda ay ku laabtaan, balse waxaa warar hoose ay sheegayaan in laga qaatay baasaboораdoodii, taasi oo shaki weyn dhalisay sababta xilligan ku soo beegmaysa ee ku saabsan in dowladda Kenya ay u diiddo in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, ilaa iyo 50 macallimiin ah oo u dhashay dalka Kenya ayaa isaga baxay gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo joogay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Si caadi ayay dib ugu laabteen dalkooda, balse iminka waxaa soo baxaysa in dowladda Kenya aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin ujeeddada rasmiga ah ee ku saabsan dadkan u dhashay Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee loo diiday in dalkaasi ay dib ugu laabtaan. Kenya waxa ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee guud ahaanba caalamka uga imaanayay, iyadoo baqdin xooggan ka qabta in uu saameyn xooggan ku sii yeesho cudurka coronavirus oo kiisas badan oo la xiriira gudaha dalkaas laga helay, islamarkaana ay u geeriyoodeen ilaa iyo 77 ruux dad la eg, halka in ka badan 1500 oo qofna ay cudurkaasi la ildaran yihiin, kuwa oo yaalla cisbitaallo dowladda ay gacanta ku hayso.
Maslax aad buu u mahadsan yahay. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka bilowday caasimadda dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, ayaa maanta oo Khamiisa waxaa ka bilowday dibadbaxyo lagu dalbanayo in xabsiga laga sii daayo nin askari ah oo u xiran dowladda. Askariga xiran oo duuliye ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa hadalhayntiisa baraha bulshada qabsatay kadib markii uu muuqaal iskaga soo duubay gudaha xabsiga, isagoona sheegay in loo geystay dulmi islamarkaana uu ku dhex xiran yahay suuli aad u nadaafad xun oo bahalgaleen ah. Maxbuus Fu'aad ayaa sheegay in markii hore xabsiga loo geliyey kadib markii uu cabasho ka muujiyey dulmi ka haystay saraakiisha isaga maamusha, balse taas beddelkeeda isagii xabsi suuliya lagu ilaaway, halkaasna uu silac iyo dayac ku haysto. Sidoo kale xaaska maxbuuska xiran oo muuqaal soo duubtay ayaa shacabka Jabuuti ka dalbatay inay garab istaagaan iyada iyo seegeeda, oo sheegtay in dulmi iyo xaqdaro uu ku xiran yahay.
Waxaanan u sheegaya shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, anigu gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane, gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaalaya inigu isxoreeya. Waar haddaad naf leedihiin maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. Laakiinse shicibka reer Jabuuti 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada. Waar maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee. Fu'aad Yuusuf Cali garabkiisa joogsada oo garabkayga joogsada oo na wada garab joogsada. Maanta cuntadiisii waana lagu soo celiyey, biyihiibaa ugu yaroo waana la diiday in la siiyo, waana lagu soo celiyey. Cunto dambe iyo biyo dambood keeni kartiin ma jirtaa layidhi. Dee horeba way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto de, si fiican ha u dhinto, adna gambada waan gashanahay.
Dowladda Jabuuti weli kama hadlin dhacdadaas oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay, inkastoo lasoo sheegayo in saaka awood ciidan ay u adeegsanayso shacabka dibadbaxyada dhigaya. Madaxweynaha muddada dheer maamulayay waddanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele ayaa marar kala duwan lagu eedeeyaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka, kuwaasi oo u badan xabsi iyo ciqaab la mariyo kooxaha mucaaradsan dowladdiisa.
Markana haddaan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saaka aroortii degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare ayaana ka dhashay weerarkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warrama.
Faahfaahinadan dheeraadkii ka soo baxaya dagaal dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo bar kontarool oo ku taala wadada Jayga ee isku xirta degmada Balcad iyo Afgooye ku sugnaa, halkaasoo dagaal daqiiqada socday uu dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Goobjooga ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo idaacadda Kulmiye u waramay ayaa ii sheegay in khasaaro dhimashadii dhaawac uu jiro dagaalkaasi uu soo gaaray dad shacab ah oo guryahooda ka dhowaa goobta barta koontarool ku taalay ee wadada Jayga isku xirta degmada Balcad iyo Afgooye.
Wallaahi saaki dadkan waxay soo weerareen Al-Shabaabta, waxay soo weerartay niman barkoon ku sugan.
Haye.
Ilaahay ku darnaadee xabada meesha laysku furi, xabadihii waxay asiibeen cunugtoo yar, cunug yaraa dhinti, cunugtoo kaloo lama oo dhaawacay naqati, cunug yarna waa dhinti. Ciidamada dawladda lasoo weeraray, ciidamada dawladda. Dagaalku muddo yaroo daqiiqadoo socdi, kabacdina Al-Shabaabta waa iska noqdeen. Marka taroole soo weerareen guriga xabada gaagaareen, kabacdi waa iska noqdeen Al-Shabaab. Wallaahi dhaqdhaqaaqiyay ka wadaan, laakiin nimankii ii ka ahay mar hore baxeen, markii falka fuliyeenba waa ka tageen meesha. Baabuur cabdibilayaala yimid indhaan. Xaaladda hadda sideedii hore kusoo noqotay, wadada jayga oo Afgooye aada waa caadi, baabuurta waa marwahayin. Dhowr mar saan oo kaleenta waa lasoo weerar, weerarada kuwo iska socda waaye. Dawladda meesha ku sugan tahaa la beegsadaa markasta.
Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ka baxay degmada Balcad ayaa gaaray goobta dagaalka uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo. Mana ahan markii ugu horeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan baraha koontarool ee ciidamada ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegnana, xogayihii hore ee difaaca Maraykanka James Mattis ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku eedeeyey inuu wado kala qaybin iyo ku tagrifal awoodeed. Master Mattis ayaa inta badan ka hadlin fakaaraha, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump uu raadinayo kala qaybinta dadka Maraykanka, isaga oo sheegay inuu ku fashilmay inuu la yimaado hogaamin wanaagsan. Madaxweyne Trump ayaa luqad adag kula hadla dibadbaxayaasha, kuwaas oo ka caraysan dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay George Floyd oo ka mid ahaa Maraykanka madow. Xogayihii hore ee difaaca Maraykanka James Mattis ayaa xilka ka degay sanadkii 2018 kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo dalka Afghanistan.
Ugu dambeynna, waddanka Iiraan waxaa maalinkii labaad laga soo sheegayaa kiisas tiro badan oo caabuqa corona, taasoo keentay cabsi laga muujiyay in dalkaasi mar kale si daran uu ugu dhufto xanuunka COVID-19. Kiisaska maalinkii labaad oo xiriira laga soo warinaya ayaa gaaraya ilaa 3000 oo kiis. Tirada kiisaska xanuunka ayaa sare usii kacday tan iyo horaantii bishii Mey, iyadoona ay bilaabatay in kiisaska ugu badnaa la diiwaan geliyo wixii ka dambeeyey 30-kii bishii Maarso. Iiraan ayaana ka mid a wadamada dunida ee uu sida adag u saameeyey caabuqa COVID-19.
Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaasee, nabadgelyo.